Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Kaafiyo oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Waa idinka raaligelinayaa iyadoo qiso noo socoto in aad iweyseen ama aa idin gembiyey, laakiin kas iskagama gembina. Waxawaaye duruufo jira awgeed iyo ilmihii waxbarashadoodii aan xaraysanaye ayaan ku mashquulsanaa. Soo qisada Kaafiyo kow iyo laba ma joogto, in laba qaybo kale ama saddex qaybo kale ay dhiman yihiin aan u malaynayaa. Walaalaha kusoo qoraayo shaqsi magaciisa meesha oo u maleeyo qofka qisada ay ku socoto ninka gabadha qaba ama qisada ay ku socoto inuu isaga yahay, waxaan idin leeyahay degdeginina. Wax aniga aanan idiin sheegin inaa inta iska saadaalsatiin aa qofkaa u malaysiin waa laga qurux badan yahay. Qofkaasi qofkuu yahay iyo shaqsigaasi gabadhan ay ka cabanayso ay dhibaatooyinka nololeed la soo wadaagtay ilaa iyo haddana qabniina ay ka haysan, furiina ay ka haysan, anaaba idinla soo wadaagi doono. Laakiin idinku ha degdegnina. Qof islaameed oo laga yaaba inaysan qisada ku socon ma ahan inaad u yacni dusha u saarisiin. Marka degdegu waa camal shaydaan. Qofkuu yahay intaa idinkaga sheegayo idinka iyo dulqaata, waa aa mahadsantihiin. Qisada Kaafiyo qaybe aan ka soo tegay oo waxaa jira oo aan u booday keliya marka ay naagta isdagaalayaan, balse qaybahaas dib ayaan usoo dhageystay. Markay qisadu aada u dheer tahana marka qaar way igu adkaataa xifdinteeda iyo sidii ay qisada ahayd inaan u kala dhidhigo. Alcumuum, qaybtii ugu dambeysay horta waxay noogu soo dhammaatay Kaafiyo oo go-aan ku gaartay inay naagtii minweynta disho, balse waxay tiri inta aanan la gaarin naagta minweynta ah inaan dilo, mar allaale iyo markii la ila soo dejiyey oo waxay tiri aan ahay qof iska uur leh oo xaaladeydu alla ogyahay oo meeshii koyta aan ka ahay, ayaa waxaa dhacdayay tiri naagta intaynan isdilin ayaan waxaan bartayay tiri. Horta markii koowaad xoogaa yacni waa is af dhaadhaafnay, laakiin dil ma uusa jirin. Dan waxaa dhacayay tiri marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan ugu hanjabay inaan dili doono naagta intaana la dagaalin oo aniga iyo ayadu waa qaybaha aan idinka iloobay oo qiso dhan ayaa gudahaan ku jirta. Waxay tiri inta aanan isdagaalin oo laakiin naagtan aan isku cusubnahay oo daandaansigeedii bilow uu igu yahay, ayaa waxaa dhacday tiri gabar reer Burco ah inaan isbarane. Gabadhii reer Burco waxaan isku noqonayay tiri sida laba Soomaaliyeed oo laga tuuray waddan ka mid ah waddamada qurbaha oo qof aan labadooda ahayn ay iska dugaashanayaan aysa jirin. Gabadhii ilaan waxay tiri midda tan meesheedii iyo waddankeedii ayay ku nooshahay minweyntu, aniguna meeshaan koyta ayaan ka ahay. Tii aan la dagaalayay oo markii ugu dambaysa ah ee kaw aan kaa siinaa oo xilligaasi naa qalana eeda iga baqday, waayada la iga soo raray, taasaaba ii dhaantayoo isku cid ayaan ahayn, isku famil ayaan ahayn, soo tan way iiga sii shishaysaa. Dan marka gabadhan reer Burco waxay ii noqotayay tiri gabar walaal camal ah. Waa isweeshanay, meeshiyaa isku baranay. Gabar aad ii xiriirisay eed, ayadana nin inta kasoo jeedo meeshaan aan ku noolnaha kasoo jeedo ayaa qabay. Gabadhii waa iswalaashanay, wehelaan isku noqonay. Haddii ay bannaanka wax ka doonanayso kale, haddii ilmaheeda ay wax u dirsanayso, maadaama ayadu ilmaheeda aysan ahayn sida anigoo kale ilmo isku nuugnuugo iyo cisyo oo waxba isdhaamino dabka inta iiga soo qaba aanan keeni karin ama aanan awoodin ayay ilmahayga ahaayeen. Halka gabadhaas reer Burcana ilmaheedu ay yihiin ilmo waaweyn, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo ayba adeegsanayso. Abaayadii markaa waxay tiraa: "Naaya Kaafiyoy, maxaa kuu doonaa? Naa Kaafiyoy, adeegiyaan aadaa kaale adeeg kuu doonee naa kaa waa iska warqabnaaya," tiri, aadaa isku heshanaa. Anigoo xoogaa dareemay tiri kalsooni in gabar aan dee isku yacni isfahmayno oo aan dareemayo dadka inay iiga soo sakayso ee gabadhii ii tahay. Muddo markay saas ahayd oo gabadhii anigu aad isku fahansanahay oo naagtaana ay dhibsanayso oo aad moodiday tiriba inay balaayo kusoo degtay sida la ii caawinayo.
Ilmahaygii iyo anigiina gurigii aan isaga xabisanahay oo ilmihii yicsiyadahay aanan ka tegi karin, oo naagtaani 90-ka dab un ay hurinayso, hoosta iga xamanayso, aniga un igu taagan tahay, ayaa gabadhii muddo markii aan isla dee jaan qaadno isfahanay, maalin maalmaha kamid waxay igu tiri: "Naayaa Kaafiyo, hadda macsalaamo, aniga waa baxayaa iyo halkay u socotaa?" Walaalay, halkaa waa qaba waaye, waa aan fahmi waaye. Aniga waxaan u socdaa Burco iyo halkaa. Halkaas maa u socotaa? Haa. Naa dhegeysaa eriyay tiri: "Walaal macaanto, halkaan haddaa iiga tagtid gurcuday ii noqonee, meeshaan keligay kuma noolaa karo. Awalba adiga ayaan kaa weheshanayay, adigiina haddaan kaa waayo, walaalay, meel aan ku noolaa kara ma ahee, kaama haree. Walaalay, hore iyo wad, ilaahan kugu dhaariyaha, iga tegin, awalba adaa kalsooni i gelinaaye." Waxay igu tiri: "Okay." Ilaan ayada ilmaheedaa waaweyn, maadaama ayada ay ilmo waaweyn haysato, aniga waxaan rabaayay tiri inay gabadhan i caawiso, inaan ilmahaygii waa isku yicsiyo oo ilmo yaryaroo isku nuugnuugaho aan waxba yacni isdhaamin waa gabadhan. Marka waxaan ku idhi: "Walaalay, aniguna halkaa iyo Muqdishoaan ka gelaa, adiguna halkaas aad waxaad ka gelay meeshaa u socotide, aan baabuurka isla raacno, ilmahana iga caawi." Waayahay igu tiri. Baabuur weyn a marka waay kan safarka ahoo dee aan korayno. Soo marka waxaa la rabaa baabuurkii baabuur kale oo aan ku aadno. Wiilaan soo raadsaday tiri. Waxaan ku iriyay tiri: "Hebelow, kaalayo, ilmaha ii wado, baabuurka halkaas dee ka bixi doono ilmaha iga gaarsii." Wiilkii waayo yiri, shidaala ugu shubay. Waxaan ku iri: "Dhinaca shidaalka aniga waaye." Waxyarna midhaa waa aan siiyey tiri, adigu waa i kaxeeyey. Abeenadii uu wiilkiisaa iila dhaqaaqay, waxay tiri wax soo sheegay kaala adigu sheege, waaba ninkii iqabay walaalkiis oo gaarigii taajaayaba dhexdaaba naloo galaba. "Istaag waryaah, halkee u socotaa?" Wiilkiisaanu inta ii fiiriyey wuxuu igu yiriya tiri: "Walaalay macaanto, ninkan miyaa ku qaba oo ma ninkaagiyaa? Say wax u jiraan?" "Ima qabo, balaaya ha qabtee, wax aan isku nahana ma laha." Adigu ninkii waxaa la yidhi: "Waryaa, halkee u wadaa gabadhan?" Aasu wuxuu yidhi: "Maxaa kaa quseelkaa u wado? Amaa ninkeedii tahay? War waa idog darantee, gabadhaan ma wadi kartid." Anigoo intii igu soo jeesta uu yidhi: "Naayaa," gabadhii wuxuu ka wadaayay tiri kasoo jeeday gabadhii yacni aa isweheshanayna adigu, "Naayaa, meheblaayaa ku qabto mise hebelaa ku qabo? Wax idab daranaa tahay. Naayaa, maxaa naagtan ku daba dhigay?" Ninkayguna gabadhaan aada u necbaa. Aniga markaa gabadhan nafis ku dareemay aamin weyn, haddaa isdagaalnaba wuxuu dhihi jira: "Haa, tanaa guri kaa duminayso, tan meelay ka goy doonta ma ogi, tan waa waxa fidnada kugu soo shubo." Inta yartaa aa ku nafisaayo aaba dhibaydaba xabsi gurcuda uu rabaa inuu igu haayo. Halkii qof ee aan dee isfahmaynay oo aan is afgaranaynay aaba laga soo haatiyaba. Soo marka ilaa ninkan walaalkiisna asaa sheekada ku aqriyay, waayo wuxuuba taagan yahaba: "Naayaa, meheblaayaa ku qabto, intee heblaayo uga daba socotaa? Halkee ula guuree? Naabalaayo kugu dhici weyde, deji ilmaha." Ninkiyaa lagu soo booday: "Waryaa, ma istaagtaa?" la dhaha mise saa hal maraaba geesaha loo istaag. Ilaan jaa ninkan taleefon hoos ka dirsadee. Ninkiyaa layidhi: "Ma lagu jeebeeyaa mise naagta iyo ilmaheeda adigu ma dhalin mana qabtide?" Waa aadeynay. Ninkii waa baqay. "Walaalay, sheekadan waa weyn waayuu dhaha, kowdhe, mana ku wadi kariye, saana ma qaadi karnee. Alla macagta ilmahaagii dee waa kaasaa." Ninkiyaa kusoo jeestay tiri asaan balaayo ku dhiga: "Ilaahay iimaanka kaa qaad, awoodaa ii sheeganee miyaa? Maxaa kaa qusay meeshaa u socdo?" Aasuu yiri: "Naa'ida baliida, soo soco." Markaasaa waxaan ku idhi: "Adduunyadu waa tilkaa ayaam, waana harka labadiisa gelin, ma fahante? Maalin waxaa laga yaabaa maanta waxaa iigu bootayne meel ciddiinu ka taliyaan, meel aa iiga amar weyn tihiin, meel aanan waxba ka ahayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa awoodaa meel reerkaygii iyo familkan kasoo jeeday ay baawar ku leeyihiin oo idinkuna diiq aa ka tihiin, anigu diiq ka ah, idinkuna doore aa ka tihiin. Ilaahay waa igey karaa. Maanta haddaan anigu halkan dooli ka ahay, adiguna yaanyuur ka tahay, maalin waxaa dhici doonto aniga ay ii hiili doonto adduunyadu ee dhib malahan." Anigoo aada u ciishoonaayo oo murug dareemaayo oo ka xun in safarkii layga soo celiyey, hadda Muqdishaa u socdaayo, hooyada u socdaayo, ayaa waxaa dhacday ee tiri inaan gurigii kusoo laabtay. Naagtii waa ceeb ay laheede iyo caado ay laheede, halkii ayay sheekadii iiga bilowday. Aniga naag iska dhiig baxaydo, xaaladeedu xaal taho. Ninkii markaan waco oo yiraa: "Walaalo, waa dhiig baxaa, walaalo, xaaladaasaa ku suganahay, walaalo, caadi ma ihi." Aaba ilee taleefanadu gadansaana, "Allaha ku caafiyo."
Markii dambe taleefonkii dhan uubiga dansadaba, garoortaadu waa meeqa gabarey ima uusan soo dhihinay tiris. Meeshiian ku dhiig baxa ilaan cambaradan uu qabee min weyntaa aaba waxay ugu sheekaysata naagtan af cad ee waxay ku tiri ilmo ruuxan uu dhalo dambe maba rabo jirkayga in laga soo gooyo. Halkiyaa dhakhtar ma leh, meeshu waa iska baadiyo iska, waxay tiri tuulo isaga dhiig baxaa, xaaladaydu xaalad tahay. Markaan yaabay tiri oo aan isirnaa heedhe ama halkaan ku go'daayoo ku dhimataa yaa walaalay macaantoy, bal dadkaagii waco. Walaashay qurbaha joogtaan waxaan iraa baayooy, haddaan dhinta saasaa u dhinto ogow, meeshaan waa ku dhiig baxooyaa, xaaladayduna aaday u adag tahay. Ninkii haddaan wacana waxaba yaraatee uu ii qabaayo maleh. Nin faleeba igu suru iisoo ii keenay, ninkii faleeba igu susuray, faleebadii waxay iga tarta uma jeedo, halkanaan ku dhiig baxaa, ilmaa iga qubanaayo. Walaalay macaantoy, waa kaasaa ogow. Bacdeen abaayo hooye wacde, waxay tiri hooyooy, ilaahan kugu dhaariye, haddii Kaafiya ay dhimato nin kama dhiman, ciddaasna kama dhiman, annagay naga dhimato. Hooyooy, gabadhii cadaabay ku jirtaa, iyadoo ooynayso oo barooranayso ee wacda, hooyoy gabadhii cadaabay ku jirtaaye, ordoo hooyo macaan gabadhii ka gaar. Hooyaday isla markiiba waryaalkaa u socdo, waryaa gobolkaa u socdo, yaa tuuladaa u socdo, weligeed iyo allaheed show maba imaanba, ilaan waa hooyo la yiri beerkaagiyaa dhiig baxaaye. Jaf ay soo tiri hooyo, isla markiiba jafay soo tiri, gaari dheereeyay soo raacde, waxay imaatay tiri halkii aan ku noolaa. Waaba tanaawo oo aan aamini waayeyba hooyada inay ila joogto. Isla markii saa hooyaday loo arke unbaa waxaa la yidhi tolbeelayey, war kacooy, war neef u qalooy, war gabadha saan yeelooy, ileen hooyaday aaba laga baqaayo la istusaa. Isla markiiyaa bahal neefa la ii keenay, xaa laga gaarahay? Waa naag dheecaankeedii dhulka uu ku dhammaaday oo xaaladeedu ay xaalad tahee. Halkii inta neef la ii qalay, habash habashti ka dhamaatay, uuniban soo diray. Hooyaday saa markay ii fiiriday tiri hooyo, maxay taa halkaa ku nooshahay? Naa alaab kuuma taal, naa maxay taa saa u eg tahay? Maxay taa saa u dhammaatay? Xaalkaan maxaa waaye? Aasaa waxaa dhacay tiri markay hooyaday saa u calaacashay, aan waxaa eriya tiri hooyo, hadalladaada kulli ma maqlaayi. Say tiriyaa aasaa irahaa hooyo, ilmahayga markay ooyaan xataa ma maqlooyo, canugayga markuu ooyarkaa ma maqlaay. Hooyaday ooyin halkii isaga calaacashe, naama saasaa kuu dambaysay, naama dhagajigaa noqoto, macnaha ma dhagihiyaa beeshay, subxaanaka yaa cadiim, masaanaa noo dambaysay. Isla markiiba wiil uu dhalay asaga waa kan tooreyda iisoo, adigu labada toore, midka tooreyda soo qaado kara soo qaado doono miyaa mise mid kale, waa adigu wiil uu dhalay ayaa waxay tiri dhegeysa hore ah, orodo aabbaha inta iigu wacdid sida ugu dhaqsiyaha badan ha iiga soo gaaro. Waayahayuu dhahay. Baf ayuu wiilkii dhahay. Awxaajigii u wacay, awxaajigiioo farag farag lahaa yimid. Hooyaasaan inta u fiiriday tiri waryahay dhegeyso, gabar dhagoole ah mise gabar dhagaha jigayda miyaan kuu dhiibtay, mise gabar qurux badanoo tiir ahoo dhagaheediiyo lixdeeda lixaad u dhammaystiran yihiin aan kuu dhiibtay? Maxay tahay gabadhaan siduu dheecaankeedii dhulka ugu dhammaahayay dhagihii laga galayo, dhagihiiba aan wax ka maqlayn? Cadowaad soo dhexgeliday, waxaysan la hadli aqoonaad soo dhexgeliday, noloshiyaad ku kadeeday, saanaad yeeshay, kanaad yeeshay. Ee wax ma kuu sheegaa? Laba aday kuu door leedaha waryaa, yaa imaa in aad igu sharaftid gabadhayda oo gabadhayda iyo ilmaheedaba aan inta kala dego oo aan Xamar geysto, yaa imaa midda kale oo kusoo xigi karta waa ogtahee inaad labadaas mid dooratid. Wuxuu bilaabay inuu calaacalo, hooyoy dadka ha igu ceebaynin, hooyo nin mas-uul oo xaaskiisa ilmihiisa laga wataa noqaa, hooyoy saasa yeelin. Waryaa waxaas adaa lagu dhahaya tiri, beerkaygii oo saan u eg aan kuugu imaadee, waa la idhahaa, waa la idhahaa, ma aqaaniye. Midda kale anaga ma duka cambaar lahan kuu nahay? Waryaa naag hiblaayo ciddaasay kasoo jeedaa, Xamaray kuu joogtaa. Tu kale ciddaasay kasoo joogtaa, Xamaray kuu joogtaa. Halkaa waxaa kuu degan mid adiga ina adeertaa ah. Tayda maxaa ayada keligeed aad u xanibee oo halkaan ugu ceshanee? Waay, ma naagaha kale ayay kaala jilicsanaatay? Ma wax u doodo oo u hadlo ayaad weyse? Haddaad wax u hadlo weyse, maanta anaa u hadlaaye. Ninoo wax ma kuu sheegaa? Gabadhayda ma raba inay meeshaan iiga dhimatee, sida ugu dhaqsiyaha badan gabadha igu dar. Wuxuu yidhi hooyooy ha degdegin, hooyoy ha i ceebayn, 3 beri isii, go-aanaan soo qaadaa.
Biraxtigaagay tiri, 3 beri iska daaye, 3 isbuucna waa ku sugaa ee gabadhayda kasoo go-aan qaado. Aniga waxaan rabaa inaan gabadhayda wato oo aanan meeshii aan kala imid iyo Muqdishiyo Xamar aan geysto. Waayahay uu dhahay, aniga jawaab iga sug. 3dii beri meeshuu hooyo jawaab u keeni lahaa anuu isoo wacay. Kaafiyuu dhahay, dhegeyso abaay, aniga iyo adiga aa ilmahan isku dhalnay, ani adigay naga dhexeeyaan ilmuhu, dee hooyada kama dhexeeyaan. Ee walaalay macaanto, hooyadaa waa waalid, way karkarsantaho qof xanaaqsan, hooyadaa ha la safan, hooyadaa ha u qaban, danteena iyo mustaqbalkeena iyo danaha ilmaheena aan walaalay fiirsano. Hooy, wax makuu sheegaa? Erya tiri, wax makuu sheegaa? Ilmaha sheegaysid nafteydaa kasoo horeysa. Waryaah, inta dhiig baxay oo sakaraaday oo xaaladaydu xaal noqotay ah, taleefanadii xataa iga dansatay. See tahay? Waa aad iisoo quuri weys. Hal ninaad inta iisoo dirtay aad tiri orodoo waxaad ku durtaa cirbad, kaas ma ogiye, gargaar kale waa kaa waaye. War janiinka la sheegaba hooyaday markay imaataa kaa hele. Wax ma kuu sheegaa? Hooyadeeyaa ku go-aan ahay, hooyadayna kama haraayo, mana kuu haraayo. Ilmaha aad sheegaysidna I don't care walaal. Naftayda markay halaagsanto ma ilmaha waxu tari karaa? Markaan go-eh sakaraado ma ilmaha waxu tari karaa? Waa maya walaal, naftayda wax walba kasoo horeydee. Dee anigu waa ka tegayaa ilmahan, ama waa igu dare, ama anigu dee go-aankaygaas aad ila qaadaneeho hooyaday ay ku tiri in ilmaha iyo anagaba aa isu kaaya daraysid. Wuxuu igu yiri kheyr Allah ka dhiga, isagoo qushuucsan oo dee hooyana ka baqaayo, ilan hooyo jawaabay ka sugay. Uu yiri kheyr Allah ka dhiga. Waayahayaa iri, adiga go-aankaaga saas waaye maaho? Haa, go-aankayga saas waa walaal, anigu hooyaday kama haro, meelna ugama haro. Kadib wuxuu ku qasbanaade inuu hooyo soo waco. Hooyo wuxuu ku yidhi, maamo, hay ceebaynin, nin mas-uulaan ahay, nin magacaan leh aan ahay, nin inta ka dhacaan ahay, nin kidaahaan ahay, waa ku baryaa, gabadha waa kaasoo daba diraa, waa ballan. Laakiin hadda si aanan la iigu maadaysan, ilaa meeshan waa tuulo yar oo waa laiska ogyaho, waa laiska warhaayaaye. Hooyo macaantooy, gabadha ii reeb, anaa kaasoo daba diraa. Ballan miya? Ahaa, ballan waa. Hayay tiri hooyo. Hooyaa meeshii laga ambabixiyey, waa ay iska laabate. Halkan ayay iiga bilaabanaya marka sheekada cajiibka. Hooya markay laabatay oo waxay tiri gabar shaqaale xataa xilligan ii joogin oo naagtii gurigii isla deganahay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah naagtii ismaagnay tiri. Sheekadii oo waxaan soo ogaaday aheyd tan waa waalantahay iyo canugeeduna waa jiran yahay. Naayaa dhegaysaan eriyay tiri, adiga waa iga badbadatay, iga badbadatay. Naayaa, wax ma kuu sheegaaha eriyay tiri, gabarey yah, afaarahayga ma ka baxee mise ma ka baxaysid? Way iswaawaashay tiri. Kabacdiya ileen inta qol gashay ay wiilkeedii hoosta ka wacatay. Wiilkeedii markay hoosta ka wacatay, asagiioo haadaayo, xagguu ka yimid? Tuulo kaluu ka yimid. Ileen ciilkii adduunka uuba ii qabaa, kaw hadduu iga sii hayo miir maba lahaba wiilkan. Kiiyoo haadayo tuuladii ka yimid unbaa waxay tiri ii yimid bahal midiya oo intaa jeedo uuba ii wataaba. Nayaa, waa ku biraynaa, nayaa, adiga iyo wixii ku keenaba saanaan yeela. Aabiisu ka wadaa, saanaan yeelaa, nayaa, kanaan yeelaa. Aasuutooreydii igu bursaa, igu bursaa. Bacdeed waa la iga qabtay, wiil dariska ah aa iga qabtay tira, isagoo tooreydii halkii la taaganoo saa u jajaraynayo aa wiilkii iga qabtay. Mar allaale iyo markii uu wiilkii iga qabtay ayaa waxaa dhacday tiri in ninkii isoo wacay. Aasuu wuxuu igu yiri tiri, haye, ilaan ayadiyaa wacday, sheekadii u maqle, haye, maxaa jiro? Anaa waxay tiri sorry, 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 anaa dhibanaahe, anaa wacay. Markaasuu yidhi, naa naagta dhibka badan oo laga fadhiisa la'yahay oo dulmileyda ah oo wax u soo qaata tooreyna aysan jirin oo fidnooleyda ah waa ku aqaanaaye, waa adiga. Ani maa fidnooleeya, maanoo toorey la iisoo qaata? War naagtaa isdagaalnay, wiilku xaguu ka socdaa? Halkuu wiilku tooreyda iigu wataa? War walaalo, maanta waa la iisoo qaatee, beri waa la ibiraynaa, taasaa kusoo xigto ee dadkaaga iga qabsanaa. Waa idab darantaa, waana akhlaaq xuntee. Gabar yahay, meel fadhiiso. Waayahayaa eriya tiri. Hooyadayaan taleefon dheeraya u qaata. Hooyooy, war ma ogid, bashar dhiig baxle ma ahaynoo sheekada. Hooyo, toorey aa la iisoo qaatay, wiilkiisiyaa toorey iisoo qaatayo inuu ibireeyu rabo maanta. Hooya inta carootay asagii wacday. Markaase waxay ku tiri, hooyana ninkaa lama tusi karo. Aad bay hooyaday u kulkulashaho.
Aad bay maalinka maalin kasii dambaysa usii tufay, ilan suu aniga ii kadeedayo ayba ujeedaahay. Waryaa ay dhegaysay tiri, waxaad socotiinba socotiinba gabadhaydiioo keligeed meesha idinku ah miyaa toorey wiilkaagii u qaata? Maya hooyo, wiilkayga toorey uma qaadan, waxay sheegaysa wax ka jira malahan, gabadhaan waa fidnoole. Waryaa, gabadhaydu been sheegi maysee, been intaa la egna sooma abaabuleysee, adiguna banaankaa sheekada ka joogtaaye. Goormay dhehaysa gabadhaadaa qaldan? Sees ku ogaatay inay gabadhayda qaldan tahay? Sees ku ogaatay inaa toorey loo qaadan? Waxay sheegaysa dhama waxay soo abaabulataa. Adiga hooyo raalli noqo, anaa wax walba xalinaayo, akhyaaraan diraa. Waayahe, bacdeen wuxuu soo diray akhyaar. Akhyaartii hadduu soo diray, haddee waxay arkeenba anigiyo wixii u sheego wiilkii uu dhalay toorey iisoo qaatayo inuu igeliyuu rabay. Yaa madaxay gacanta saarteen, toorey iisoo qaata ah, yaa kuu maraga? Ilaan waxaa la iska rabaa qof markhaati kuu furo oo yidhaa nacam, wuu usoo qaatay wiilkaas dariska ah ee iga qaqabtay, Ilaahay ka sakow asaga madaxiisa aan ku baxsaday aaba ii markhaatiya. Wiilkii aa loo wace, aa wiilow kaale, hebelow, gabadhan waxay sheegaysa maxaa ka jira? Maxaase ka jira inaa adiga marag iyo markhaati u tahay oo aa ujeeda wiilkaanoo toorey gabadhaan ku burbursanaya? Nacamow yiri, nacam, anigaa ujeeday, anaana yoomal qiyaamaha la iisoo istaajina haddaa been ka sheego. Wiilkan gabadhaha laga celiyo. Tooreyda intuu usoo qaatay uu wuxuu ku yidhi, naayaa, waa ku gelgelinaa adiga iyo wixii ku keenayba, ma aqaano, waa baduujinaa, saanaan yeela. Warkan aabbihiis xataa muuse cafine, gabadhaha laga celiyo. Markhaati aan markhaati loo raadayn ayaana u ahay aniga. Waxay tiri, laabtaa ii qaboobtahayaan dhahay, ma u jeediin? Hadda ninkii alla waca, waxaa la ninow isla qumanow, gabadhaan bilaashaad dee noogu soo dirtayoo aad rabtaa inaan garta u galno. Wiilkaaga gabadhaada oo xaaskaaga ah tooreey wuu soo qaatay, wuu dili rabe, naftuu dhaafi rabe. Maanta hadduu shaydaankii intuu u buunbuuniyo uu yidhaa tan kow hal mar ka sii saan, maa u hadli doontaa? Walaal, meesha kasoo gaar, annagu waxba kuuma hayno, waxba kama qaban karnee. Gabar toorey loo qaatay annagu ma naqaane. Bacdeen asagiyaa imaade, wiilkiisiyu inta qabsaday wuxuu yidhi asagoo qoray wata, waa dilaa, kawaanka siinaa, suu gabadhaani aan qabo oo eedadiisa wuu toorey ugu qaatee, isagana naftaan dhaafinaa. Waa laga babariyo, waa lagu goobto. Waxaa la yidhi, warheedha, wiilka ka leexo, bini aadan waayo, wuu qaldami karaayo. Wixii dhac waa dhaceen. Wiilkii waa iisoo hoyday, tireedooy, waa kugu qaldamay, iga raali noqo. Hadda waa uu naga hooseeyaa, tiri, Ilaahay u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo, qabrigiisa Allah nuuriyo. Waa addoon maanta naga hooseeyo, Ilaahay subxaana watacaala xisaabtiisii ay hortaalo, nagana wayna sugaysaa. Ilaahay ha u naxariisto, anagana gadaashiis Ilaahay nama fidnayo, Allah raxma. Waxay tiri, wiilkaa waa cafiyey eedada a u ahay, wuuna ii soo hoyday. Wuxuuna igu yiri, eedooy, shaydaanaa igu qaaday, mar dambe ma dhici doonto, waa aan qaldamay, aabana waa kanaa hadda taariikhu ii dhigaaya ee raali noqo. Waaya ayaan dhahay, eedo, waxba kama qabo, qofaan qaldamina ma jiro, waa aan ka qaate. Wiilkii iyo sheekadiisii waa la damiyey, sidii ayaa la isku raaligeleeyey. Bacdeen laba naagoo laysla qabo oo guri isla degan, oo mido ay moodo dadka dhan inay ayada xigaan, miduna ay moodo inay koyto ku tahay, intay ku heshiihayaan labadoo beri saddexdoo beri aa la kala aamusay. Haddii la kala aamusay, aa maalin nuxnuxdeeda igu badatee aa iniga tiri, kaalanayaa, maanta maalinkan taariikh ku dhigi lahaa waaye. Naayaa, adigu ma inabadgelee oo warkan aad meel walbo mashriq iyo maqrib ii dhigtay ma iga dhaafee? Naa maxaa ikaa daba dhigay? Ay tiri yad leeba ku bilaababa. Adigu waxay tiri, labadeennuba qof qof gooni u disho xilligaas ma jirine, waa aan isdilnay, lugaha iyo gacmaha aan iska garaacnay, tiri, miirka aan isku toosinay. Bacdeen awninaa la wace. Awnin haddii la wacay, ayadaa wacday, tiri. Markaan wuu wareyste, say waxu jiraan, yaa qaldan, yaa labadiina dulmiga wado, yaa laga harsalaayahay iyo ayadaa laga harsalayo, kaafiyaa meel laga fadhiista la laayahay. Anuu isoo wacay, gabarey uu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Adiga waayo qofta lagaa harsalaayahay, habeen iyo maalin adilee dulmi wadid, adigaa maxaa la dhahaa musiiboo dhanba soo raadsanaysid. Naayaa, aniga hay waalin, waalina diyaar uma ihi, inaa iwaashidaa rabtaa. Midaan kaa soo guuriyey Xamar, amni daraan kaaga soo waday, maanta ma ku noqon kartid. Ani meelaan ku geeyey ma aqaane. Gabarey, wax ma kuu sheegaa? Haddii aad yad bilowdid ama aad caay bilowdid ama adiga wax kaa imaaday uu dagaal ku bilowdo, Gabadhaasna waa aan ku soo iriye, waxaad rabtaa reerka inaad isaga baxdid, waxaad rabtaa in lagu furo, la soco. Aasaa waxay tiri inta u alalaasay aan eriye tiri, meeshaan rabay roob ma iigu da'ay. Waxaa tiri yaa eriye tiri, ku soo celi bal, haddaad yacni naagta u hadal qaadid ama u yad qaadid, macnaha waa ku furaa. Alla walaal, furiinkaad iigu booteeyaydid waaba kaan kaala aayo kaa raadinaye oo habeen iyo maalinba ku tuugaayo, allow yaa kaaga soo qaadee, kii maaba ii xigsatay. Walaalo, waa iga diyaar ee geedkaad gaartid miro ka guro. Haddiiba gurigan uu kusii dhismaayo in aniga aanan waxba iska celin ama naagtaas aanan taaban, haddaan taabtana furmaayo, waa noo tahee, macsalaama, waxaan kala helno aan leenahee. Waayaho igu yiriye tiri, sidii aan ku kala tagnay. Ani waa fakeray tiri, nafteyda lee la hadlaaye. Waxaa eriya tiri, oo kaalay, furiinkii dhani aa raadinaysay aaba albaabka kuu soo garaacay. Furiinkuna wuxuu kaaga xiran yahay in aad naagta tan garaacdid. Animaaba la iigu booteeyaaye tiri, naagta haddaad garaacdo waa ku furaa, furiinkan barabaaye naagtiya. Marka waa ku furaa muusan dhihine, macnaha diiniyan waa ku furaa, way furmay mogtaha, laakiin waa ku furaa camal waa haddii aad naagtaas tallaabo u qaadid. Waxaan u arkaa reerkan qofkii tilaabo qaado inuu rabo inuu gurigan ka baxo. Waa ku furaa way tahay, laakiin macnee yeelane oo dalaaqaa dhacaysa. Hadduu dhihi lahaa haddaad gabadhaas taabatid waa iga furan tahay ama waa furmee, dalaaqaa dhici laheyd, laakiin muusan dhihin. Inaa fahantiinaa rajeyna. Dadka af faraha fudud ah waxay iska soo qori doonaan hadhow saasay ku furan tahay. Wuxuu dhahay haddii aad gabadhaas tilaabo dhinaceeda u qaadid, waxaan kuu fahmaa inaadan rabin reer inaad sii dhaqatid. Animaa marka saas iigu hanjabay tiri, naagtii aan bahal kale inta u qaatay aan bashdhee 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 meel walba oo aan ka gaaray aan waxay tiri ka garaacay. Furiinkaba gacantaada adiga inaan ku garaaco uuba ku jiraayaa erya tiri, bal hala i furo. Bacdeen dadkii o dhanaa isku soo baxay, isagii sheekadii aa loo sheegay. Meel meeshaana waxaa ii imaaday tiri askar, ila naagtii aan garaacee, askar nin asaga ka hooseeya. Waxay tiri ciddii ah asaas albaabkii usoo buux dhaafiyey. Aasaa la iiriyay tiri, soo socnaayaa. Aasaa iriyay tiri, xaggaa ii watiin? Waxaa laigu dhahay tiri, naa meesha laguu wado annagaa naqaanee, soo dhaqaaq yalla. Aniga indhiyaa mirig mirig ka siiyey tiri, aniga meeshaa ii wadiin anoo aqoonin meel uma socday, hadda waa baadiyo, waa duur, waa tuulo, ii sheega. Naayaa, naa kibirtaa tahay, naayaa ninka inaa waashidaa rabtaa, akhlaaq malihiid, kanaa tahay, kidaa tahay, naa wax aqoon lahaan kuu malaynaynay, naa dulmi badanidaa, naa kanaa tahay, naa sidee sidaa ugu dhaqantay, aa lay dhehe tiri. Naayaa aa lay dhehe tiri, dulmi meeshaa ka gaartay, maxaa naagta kuu geeyey? Calaa ay taxaal intan ku wada hadli karnee, gabaray soo dhaqaaq. Waa aan raacay tiri, ayaanay ilmahaygii iyo anigii gurigii waa nagala waday tiri. Ninkii dhanay i qabay ee mas-uulka iga ahaa ee aan meesha u fadhiyey maahanay tiri, waa rag hubaysan oo asaga uu soo diray, iqala doonaa, ibiray doonaa, meeshana koytanka ee warba uma haayo. Nimankii aan iska raacay tiri, abeenadii aan raacaa guuri tuulada meesha ugu dambeyda ku yaala baadiyaha ay igeeyeenay tiri. Saa markay ii geeyeen oo ninkii inta saa iigu soo jeesto yiri, naayaa aslan adiga naayaa waa kibir badan tahay, sankaana ka hadlay, akhlaaqna ma lihid, ixtiraamna ma lihid. Aasaa waxaan ku eriya tiri, hebelow idhegeysaan ku eriya tiri, waryaa idhegeyso, aniga habababa'yo, waa kibir badan tahay, waa kanahay dhihine, idhegeyso. Naayaa intaan ku dhegeysanuu dhahay, yaa seed ku keentay inaad naag islaameed garaacdid? Waryaa sababta aan ku keenay anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Meeshaan inaa iiga awood badantihiin aad dareemaysiin. Midda kale diinteenna waxay qabtaa ninku naagihiisa hadday isku dhacaan inuu asagana tolkiisa keensado, ayaduna tolkeeda keensato, kadibna diintu waxay ka qabto lagu kala dhaqo. Waryaa shalay tooreeya wiilkiisa iisoo qaatay, naagtiisaana ka dambeyday, af cad uuna igu yiri adaa dulman, adaa qaldan, ilaa lagu faxshiray dadkii Oo dadkii islaamka ahaa ee dariska ahaa ee dadkiisa ahaa ee ii markhaati fureen. Hadda waryaa, adiga saddex naagaa qabtaa, sax? Nacam. Waa meel hadda duura la geystay. Saddex naagaa qabtaa, sax? Saddexdaa isku meel may degan yihiin? May. Waryaa, naftaada waxaadan u qaadsiileen aniha ii qaadsiin. Maxaa aniga ninkaa naagihiisa idaba dhigay? Naayaayuu yidhi, war ma rabee, ma dhaqmee gabarey mise ma dhaqmaysid? Aasaa waxaan ku iriya tiri, waxaan ku dhaqmaa in naagihiisa guri aysan deganayn la idejiyo. Maxaa aniga naagihiisa idabageeyey oo maalin kasta naaguu qabale ula noolahay? Naa dhegeyso, naa ninkaan isagoo saddex naa qabo miyaa mise laba naa qabo ma soo gelino? Nacam. Maxaa ku bedelay? Maxaa ku waalay? Naayaa, war badan ma rabee, ma dhaqmee? Kadib ma halkii ayay ku garaaceen? Ilaa rag hubaysan oo qaar la ilaalinayay ahaayeene, mise halkii ayay maslaxo ugu sameeyeen? Mar labaad goormee ayay ubadkeeda inta ka soo dhex baxdo gabadha tani ay ka dhaqaaqi doontaa oo ay dhihi doontaa waa cadaabme? La soco qaybta afaraad.